Saxaafadda ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa war saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'ideed ka soo qayb gasheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka soo noqdeen dalka Imaaraadka Carabta. Si nabadgelyo ah ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 wiiga ku dhow dhow ayuu dalka ka maqnaa. Safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Guud ahaanna wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, marwada koowaad, xogayaha gaarka madaxweynaha. Markaa si nabadgelyo ah ayay ku soo noqdeen, alxamdulilaah. Wararka sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro, halisuu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Waad arkaysa madaxweynuhu socdaa, isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisa buu ka sii wadi doonaa. Guud ahaana wararka kale ee kutiri kuteennada ahee kolley wixii aan ummadda u adeegayn ama aan danaha qaranka u adeegayn ama aan ummadda isku soo jiidayn, waxaa muhiima in guud ahaanba saxaafaddu aanay baahaynin wararka. Of course, saxaafaddu wax walba way sheegi kartaa, waanoo free, laakiinse waxaa muhiima warkaad sheegaysaa inuu noqdo war qiimo badan oo bulshadu ay macluumaadka ay u baahan tahay ay ka heli karto. Marka guud ahaanba safarka madaxweynuhu waxaa sidaan horeba loo sheegay, wasiirro badana ka hadleen, aniga laftaydan ka hadlay, safar private ah ama gaara oo khaasa oo madaxweynaha u khaasa oo nasasho ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Madaxweynuhu waddanka dib buu ugu soo noqday, howlaha qarankana halkiisi buu ka wadi karaa. Idinkana mar labaad saxaafadda ka howlgasha tiifiyada iyo qaybaha kale warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka Somaliland, aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa kulankan aad ka soo qayb gasheen.
Waxay tahay, saad ka warqabtayba, xisbiyadu in fara badan bay ku celceliyeen in madaxweyne Siilaanyo uu xanuunsanayo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in madaxweynaha sida dastuurka loo waafajiyo aanu muddo 30 cisho ka badan dalka ka maqnaan doonin, islamarkaasina safar kale uu hadda Ingiriiska ugu noqon doono. Waxaad leedahay arrinkaas waxba kama jiraan?
Madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaba yaraatee shakiya ama dhiila xagga caafimaadkiisa ma jirto. Dhakhtar muu gelin, lamana qalin, wakaa wuu socdaa, indhahaagaad ku arkaysay. Madaxweynuhu 30 cisho dalka kamuu maqnayn, muddo 30 cisho ka yar ayuu ka maqnaa. Maanta waxa weye taariikhdu waa imisa? Taasi waxaba yaraatee aanu kaaga sheegi karo waa la filayaa. Wixii la filaya waa rajo, laakiinse waxaba yaraatee balaangaraysan oo aan iminka odhan karo madaxweynuhu maalintaasu baxayaa ma jirto. Madaxweynuhu taa malaa adeega anu ma ogi. Run ahaantii anu taa ma qabo. Madaxweynuhu safarka uu u baxayey markii hore haddii aan ku idhi dhowr wuxuu maqnaan doona 10 cisho, of course xaq buu leeyahay madaxweynuhu inuu 4 wiig maqnaado, 28 cisho maqnaado, dastuurka u fasaxaya. Safarkana wuxuu safar u gaara madaxweynaha. Xagga raacitaanka waxa weeye inaan raaco muhiim aha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay howlwadeenno fara badan oo ka mid ahay, ay wasiiradu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin staafka isaga u gaara. Haddii aan raaco macnaheedu, haddii aanan raacin macnaheedu ma aha inaanan shaqadayda gudanayn. Shaqadaydu siday tahay iyo waxay tahay iyo wuxuu dastuurku ii banaynayo intaba waan ogahay. Marka xogogaal waan ahay, wax xaqiiqiga iyo xog iga qarsoonna ma jirto. Xogta dhabteen kuu sheegayna waa taa aan kugula hadlayo. Sicir bararku waa dhacdo caalami oo adduunka oo dhan ka jira, Somaliland oo dhan keliya kama jirto.
Waddamada dariskeenna oo dhan wuu ka jiraa sicir bararku. Sicir bararkuna waxa weeyaan wax nolosha bini'aadamka saamayn ku leh. Kuma odhanayso nolosha Somaliland saamayn ku leh. Of course saamayn buu ku leeyahay. Xukuumadda waxba iskama hagranayso, intii itaalkeeda way dadaalaysaa. Waajibaadka shacbi ahaan adiga laftaada ku saaran waxa weeye inaadan ninka sicir bararka isagu kor u qaadaya ee sariflaha aanad rumaysanin, laakiinse aad garato mas'uuliyadda shakhsiyan ku saaran inaad laftaadu la dagaalanto sicir bararka. Aad baad u mahadsantihin.